Sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada Lughaya, waxaa tan iyo saaka cirka isku sii shareeraya xiisad dhinaca dhulka ah oo u dhaxaysa maamulka degmada Lughaya iyo dad barakacayaal ah oo deegaankaasi soo degay. Si haddaba aan arrimahan wax uga ogaano ayaa waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax oo ka mid ah xildhibaanada degmada Lughaya, waxaanaan uga horrayntii wax ka weydiinay. Xildhibaan, nooga waran bal xiisado ayaa ka soo cusboonaaday ayaa la leeyahay degmada Lughaya, maxay markaas salka ku hayaan?
Waad mahadsantahay Cabdilla Cali Yuusuf. Kulley waxa weeye dad reer baadiye oo xaggan ka soo guuray waqtigii ay abaaruhu dhaceen xaggan Ceel Hele iyo dhinacaas ayaaba waxay kusoo guureen xarunta degmada Lughaya ee Lughaya, kuwaasoo markiina weydiistay dadkii markaa joogay in ay dhul kumeelgaadh ay sii dejiyaan. Dhulkii kumeelgaarka kulley waqtigii looma cayimin, laakiin waxay dul degeen bay ahayd si markaa nidaam la'aana waxay iskaga dul degeen dad dhul ay marka mataqaanaa ay dad lahaayeen oo lasii calaamadaystay oo jagooyina oo lacag ay kala baxeen oo hanti dad ay dul degeen, ma garatay?
Haye.
Markaa kadib kulley markii golaha deegaanka iyo doorashada kadib golihii deegaanka ee sharciga ku soo baxay ayaabaa waxa uu iska weydiiyey in dadkan dadka ka mas-uulka ahaa mas-uuliyadoodii ayay kolley bilaabeen, iyada oo dhulkaasina oo dadkii lahaa uu aada u kaceen oo dad kale ayaa dhulkii naga dejiseen iyo mataqaana oo meel kasta laga qayliyey. Kadib qaraar ayuu golaha deegaanku ee degmada Lughaya ka qaatay. Qaraarkuu ka qaatay waxa u joogsaday dhul cabirkiisu yahay 270 mitir oo isku weera. Kadibna kulley waxay diideen mataqaanaa dadkaasi si aad iyo aad mataqaanaa. Horta waa la kaxeeyey, intaan cafwana kuusoo dhaafay, waxa waa la kaxeeyey, waxaana la geeyey odayaashoodii iyo caqliilahoogii iyo mataqaanaa. Kadibna way ku qanceen oo si fiican ayay ugu qanceen dadkaasi oo waxa weeyaan kuna filan oo kana badan way naga badan tahay bay yidhaahdeen, ma garatay?
Haye.
Kadib kulley waxaa soo baxay in kulley arrimo odhanaya dhulkan dee waxa weeyaan nidaam dowladeed iyo waxaas kulley annagu ma garanayno, waxa weeyaan dhulkan annaga cidinagama kaxayn karo wax odhanaya dhulkii dadku lahaa ay dul degeen kulley mataqaanaa. Markaa way diideen oo waxay soo celiyeen reflection ay dib u soo celiyeen oo diidda ah, ma garatay weli?
Haye. Marka wararku waxay sheegayaan in dad qaar ka mid a dadkii diidmada sameeye la xidhxidhay, taa maa noo xaqiijin kartaa?
Kulley haa, waxa weye dee meesha nidaam dowladeed baa ka jira oo lama joogo meesha dee fowdo ma aha, waa nidaam dowladeed ayaa ka jira. Qofkii dee sharciga, qofna sharciga kama weyna, qof waliba sharciga wixii uu yahay ayaa la marinayaa oo waxa weeyaan dee sharcigii lagumana xadgudbayo, qofkiina dad kale ku xadgudba hantideedna kolley maaha.
Waxa kaloo iyaduna jirta ayaa la leeyahay inay soo baxayso ku qanacsanaan la'aan ah dhulka aad u joogsateen, sidaad adiguba tilmaamayso, oo ee aad ugu tala gasheen in la dejiyo. Marka maxaad u malaynaysaa xildhibaan ahaan inay sababtay ku qanacsanaan la'aantaasi?
Kolley dadkan waxa weeye walaal waa run oo waxaan keenayaa dhibaatada waa qanac iyaga dhexdeeda ka yimid maana. Kolley waa dad waxa weeyaan dadkan dad reer miyi ayay ahaayeen oo soo guuray. Kolley waxa weeyaan gamco kale oo dad kale ayaa waxay u lululayaan in ayna dhulkan ku biiliyaan, ay dhulka ay deganaadaan, ma garata?
Yay yihiin markaa gacmaha kaleed sheegaysaa, xildhibaanna?
Kulley gamcaha kale waxa weeyaan waa dadkii mataqaanaa aan waddanka ahayn oo dhinaca Jabuuti iyo dhinaca mataqaanaa ka yimaada ayaa dadkan laga xukumaa. Marka waxa weeye dadka xagga reer Jabuuti ayaaba waddanka aan jaarka nahay, walaalaha nahay. Kulley dadku ma wada xumiya, dad baa odhanaya waxa weeye halka nidaamka dowladda ka jira waa daciif, marka liajli daalika waxba iniima joogsan kara ee meeshii aad degteen iniga iskale ayay ka dhaadhicinayaan, ma garata?
Haddii aan ku soo noqdo balgolihiina deegaanka dhexdiisa, haddii xildhibaanadu ay qaraar qaateen oo ay meelu joogsadeen oo ay yidhaaheen halkaasaa la dejinayaa, muddana la qabsaday, muxuu go'aankiinuu fuli waayey?
Go'aankeygu wuxuu fulay horta waa mahadsantahay weriye. Kolley waxa weeye dee cid kastaba cid baa fulinta u qaabilsan. Walow waa sharci dejiye, laakiin cid baa fulinta u qaabilsan. Ciddii fulinta u qaabilsanayd kolley ayaa arrimahan waxa weeyaan ka gaabisay oo iyadoo eegaysa waxyaabo badan kolley iyo dee kolley dhaliil dhexdeeda ku jirta ha ahaatee waxa weeyaan ayaa ka gaabisay oo aada uga gaabisay arrintaa.
Idinku markaa ma la xisaabsanteen haddii aad ka golo degaan ahaan ahaydeen inaad dadkaasi xubnihiinii mas-uuliyiintiinii fulinta idiin qaabilsanaa aad kula xisaabtantaan arrintaa, tallaabadaa ma qaadeen?
Kulley xisaabta kaasi waxa weeyaan waa jiraa waana la daba socdaa. Kulley waxa weeye golaha deegaanka kulley waxa weeyaan isaga laftiisa maamul xumo ayaa ka yar dhici jirta oo waxa weeye xoogaa ka jira. Taasina waxaa keenay kulley fadhigii golaha oo in badan aad u daacay lagu xisaabtami lahaa oo meesha ka baxay ayaabaa u kasoo waxyaabo badan oo mataqaanaa waxyaabahaasi kamid yihiin iyo dhulkii oo dayacmay, xataa dhulkii mataqaanaa deegaanka kale ahaayee khayraadku uu ku jiray, sidaa dhulkii mataqaanaa dhirta iyo dhuxulo laga shidayo, waxyaabahaasoo dhan kulley waxa weeyaan fadhi la-aantii fadhigii sharciga ahaa ee golahu uu lahaa ayaabaa kulley laga gaabiyo oo mataqaanaa ciddii xaq u lahayd inay qabato kulley ay ka meermeerta, ma garatay.
Haddii aan kusoo noqdo bal tan dhinaca barakacayaasha ah, ugu horreyntii horta dadkaa barakacayaasha ahi ma idin soo ogeysiiyeen, ma idin sheegeen, ma idinkala soo xidhiidheen inay deegaanka soo degayaan oo codsiyo ma idiin soo gudbiyeen, mise waa idinku soo dul degeenun?
May, wax codsiya cidna noomay soo gudbin. Way soo degeen oo si mataqaanaa weliba aad iyo aad u qaab daran bay usoo degeen markii hore, oo waxa weeye haddii mataqaanaa uuna meesha kulley oo sharci ka jirin markii hore ee goli doorashada lagu dhex jiray waddanku kulley uu doorashada ku jiray dhammaantii ayaa dadkani badankoo waa yimaadeen. Saa darteed waxa weeyaan kulley qaab aad u qaab daran bay usoo degeen markii hore.
Marka haddii aad noo qiyaasto bal dadkaa barakacayaashii intay dhannaanayaan tiro?
Kulley waxa weeyaan mataqaanaa ilaa waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 100 qoys.
Ilaa 100 qoys. Marka haddii iyaguna halkii hore ay diidan yihiin, idinkuna aad leedihiin ka kaca, xaaladoodu siday tahay markaa iminka?
Waxa weeye waa mahadsantahay weriye. Kulley waxa weeye dee horta dhulku wuu badan yahay, haddii halkaa ay diidaan meel kale oo waxa weeye loo joogsan karaa way jirtaa, laakiin meeshan ay degan yihiin dad ayaa iskale, dad ayaa hanti kala baxay. Meesha ay dad leeyahayna nin nin lama dul deji karo.
Intaad adigu ka war hayso xildhibaan, ma kala xidhiidheen hadday xiisadu idinka cuslaatay xalinteedu, maamulkii heer gobol ee idinka sarreeyey ma la xidhiidheen iyo xukuumaddii dhexe?
Kulley wuu ogyahay maamulka heer gobol. Annaga waxa weye waxaan uga mas-uula xukuumadda dhexe, waxa gaarsiiyadee heer gobol. Gobolkuna kulley wuu ogyahay, waxa uguma dhinna.
Dhinaca kale waxaanu isaguna dhinaciisa la xidhiidhnay oday Ibraahim Jaamac oo ka mid ah odayaasha beesha Ciise ee ay arrintani khusayso, isagoo ku sugan magaalada Lughaya. Waxaanaan weydiinay maxay yihiin waxyaabihii u dambeeyey halkaasi ka dhacay Lughaya?
Walaal, waxay ahaayeen arrimaha meesha ka dhacay dadkii meesha deganaa ee barakacayaasha marka hore halkaa tegay magaalada Lughaya deganaa ee beel ahaan ka tirsanaa beesha Ciise ka tirsanaa, arrintaas oo ay qodanayeen suuliyaal meelihii ay deganayaan suuliyaal ka qodanayeen oo loo diiday, waxaabay dhibtu ka kacday.
Marka waxaa la leeyahay odayaal baa la xidhxidhay iyo dad ka mid ah dadkii barakacayaasha ah, taas ma noo xaqiijin kartaa?
Odayaashii way xidhan yihiin. Odayaashii lagu xidhay suuliga ma qodan kartiin meelihii ay deganaayeen ee meer xaafado ay deganaayeen suuliga ay ka qodanayeen iyaa loo diiday, wayna xidhan yihiin. Markay yidhaaheen waan qodanaynaa.
Imisay tiradoodu dhan tahay markaa dadka xidhxidhan?
Oday baa xidhan oo beesha ka tirsan, toddobaad bay marayaan intay xidhan yihiin.
Toddobaad bay maraysaa inta markaa arrintaasi ay saas u xidhan tahay miyaa?
Ha, iyo kuwa jeelka xafiiska ay ku jiraan.
Waan gartay. Qolooyinka maamulka degmada oan la xidhiidhnay waxa ay sheegayaan ama ay leeyihiin hore ayaanu u wada hadalnay odayaasha, waxaanaan isnidhi dhul kale ayaanu u joogsanay, dhulkana waxa ay imiga degan yihiin dadka barakacyaashiina waa dhul ay leeyihiin dad muwaadiniina hore looga iibiyey. Marka shirkiina hore ma jiray?
Waxaan kuu sheegaya walaal, kolley dee dadku kuwa maamulkii waxbay malaa iska wanaajisanayaane, ma jirin arrintaasi. Horta dadku meesha uu degan waa dhul bannaan, dhul cidi leedahay maahin. Hadalka way soo saareen, waxaan meeshan cidi male, waa dhul bannaan oo wax ka dhisan ayna jirin. Dhulka bannaan markaa meeshii kolkii lagu wada hadlay meel kale reerkan uma guuri karo. Markuu degayo xitaa lama oran meeshan dad baale, meeshii meel bannaan bay iska ahayd. Marka hore lafteeda markuu degayey waa la joogo, dowladda iyo maamulka ay sheeko imaka sheeganayaaba way joogeen. Laakiin waxa laga qabtay oo wax hadalhoo ka dhacay.
Haddii ay soo baxdayna waxaa la war meeshan aan degannahay ee dadku degan yahay ha loo daayo. Sidaa bay arrintu ahayd. Marka waa cadaalad xumo meesha ka jirta ayaa dadkani loogu tumanayaa, waa tumasho cad waxa meesha ka socda.
Marka haddii aad isfahmi weydeen maamulkii gobolka, maamulkii degmada, arrintiina ma gaadhsiiseen maamulka heer gobol?
Waa la gaadhsiiyey, waa la gaadhsiiyey, laakiin wax weli soo gaadhay ma jiro. Wax yimiday oo arrintaa u yimiday oo intaa dhaafsan degmada ma jiro. Degmadana waxaan sheegaynaa oonu sheegaynaa ummadda iyo dowladda Soomaaliya u sheegaynaa, dadka meesha joogaasi waa xaafad, xaafadina ma noqon karto degaan iyo dowlad ma noqon karto. Degmo dowladeed aan cid keli ku jira, xaafad keliya wey waxa meesha degan ee maamulka maamul ahaan waa xaafad keliya. Marka xaafadina si ay doontay u dhigaysaa wixii sharci ahaa ee dadka lagula dhaqmi lahaa, sidii ayaku doonaan bay u dhigayaan. Cadaalad xumay 7 maalmood ayay xariisan yihiin saddexdaa oday, waxa maxkamada hoo la geeyena ma jiro, halkii lagu xidhay bay ku jiraan. Dadkii waxa lagu xidhayna waa suuli qof uu qodanayay oo inuu ku kaasho oo uu saxadaysa doonayay wey.
Markaa Ibraahim, bal ugu dambayntii, haddii ay leeyihiin qolooyinkii maamulkiina meeshan ka guura, idinkiina aad leedihiin dadkii barakacayaasha aana ma guurayno, suuliyadii laysku haysto, muxuu markaa xalku yahay? Xalka maxaad u aragtaan?
De annagu waxaan leenahay dowladda waxaan arrinta kolley dowlad baa jirto oo dowladda ka gaabinaysa, waa inay dowladdu soo gaadho oo arrintaa dadka loo kala jiheeyo. Kolley ahaan annagu
Waxba uguma dhinna.
Dhinaca kale waxaanu isaguna dhinaciisa la xidhiidhnay oday Ibraahim Jaamac oo ka mid ah odayaasha beesha Ciise ee ay arrintani khusayso, isagoo ku sugan magaalada Lughaya. Waxaanaan weydiinay maxay yihiin waxyaabihii u dambeeyey halkaasi ka dhacay Lughaya.
Waxay ahayd arrimaha meesha ka dhacay dadkii meesha deganaa ee barakacayaasha marka hore halkaa tegay magaalada Luqayo deganaa ee beel ahaan ka tirsanaa beesha Ciise ka tirsanaa, arrintaas oo ay qodanayeen suuliyaal meelihii ay deganayaan suuliyaal ka qodanayeen oo loo diiday, waxaabay dhibtu ka kacday.
Marka waxaa la leeyahay odayaal baa la xidhxidhay iyo dad ka mid ah dadkii barakacayaasha ah, taas ma noo xaqiijin kartaa?
Odayaashii way xidhan yihiin, odayaashii lagu xidhay suuliga ma qodan kartiin meelihii ay deganaayeen ee xaafado ay deganaayeen suuligii ay ka qodanayeen iyaa loo diiday, wayna xidhan yihiin. Markay yidhaaheen waan qodanaynaa. Waa la xidhay, way xidhan yihiin, saddex oday baa xidhan oo beesha ka tirsan, toddobaad bay marayaan intay xidhan yihiin.
Imisay tiradoodu dhan tahay markaa dadka xidhxidhan? Toddobaad bay maraysaa inta markaa arrintaasi ay saas u xidhan tahay miyaa?
Ha, iyo kuwa jeelka xafiiska ay ku jiraan.
Waan gartay. Qolooyinka maamulka degmada oon la xidhiidhnay waxa ay sheegayaan ama ay leeyihiin hore ayaanu u wada hadalnay odayaasha, waxaanaan isnidhi dhul kale ayaanu u joogsanay, dhulkana waxa ay imiga degan yihiin dadka barakacyaashiina waa dhul ay leeyihiin dad muwaadiniina hore looga iibiyey. Marka shirkiina hore ma jiray?
Waxaan kuu sheegaya walaal, kolley dee dadku kuwa maamulkii waxbay maa iska wanaajisanayaane, ma jirin arrintaasi. Horta dadku meesha uu degan yahay waa dhul bannaan, dhul cidi leedahay maahin.
Aha.
Hadalka way soo saareen, waxaan meeshan cidi male, waa dhul bannaan oo wax ka dhisan ayna jirin. Dhulka bannaan markaa meeshii kolkii lagu wada hadlay meel kale reerkan uma guuri karo. Markuu degayo xitaa lama oran meeshan dad baale, meeshii meel bannaan bay iska ahayd. Marka hore lafteeda markuu degayey waa la joogo, dowladda iyo maamulka ay sheeko imaka sheeganayaaba way joogeen, laakiin waxa laga qabtay oo wax hadal oo ka dhacay oo laga wada hadlay ma jirin.
Aha.
Waqti dambe waxaani soo baxday. Haddii ay soo baxdayna waxaa la yidhi war meeshan aan degannahay ee dadku degan yahay ha loo daayo. Sidaa bay arrintu ahayd. Marka waa cadaalad xumo meesha ka jirta ayaa dadkani loogu tumanayaa, waa tumasho cad waxa meesha ka socda.
Marka haddii aad isfahmi weydeen maamulkii gobolka, maamulkii degmada, arrintiina ma gaadhsiiseen maamulka heer gobol?
Waa la gaadhsiiyey, waa la gaadhsiiyey, laakiin wax weli soo gaadhay ma jiro. Wax yimiday oo arrintaa u yimiday oo intaa dhaafsan degmada ma jiro. Degmadana waxaan sheegaynaa oonu sheegaynaa ummadda iyo dowladda Soomaaliya u sheegaynaa, dadka meesha joogaasi waa xaafad, xaafad.
Ma noqon karto degaan iyo dowlad ma noqon karto. Degmo dowladeed aan cid keli ku jira, xaafad keliya wey waxaa meesha degan ee maamulka maamul ahaan waa xaafad keliya. Marka xaafadina si ay doontay u dhigaysaa wixii sharci ahaa ee dadka lagula dhaqmi lahaa, sidii ayaku doonaan bay u dhigayaan. Cadaalad xumay 7 maalmood iyay xariisan yihiin saddexdaa oday, waxa maxkamada hoo la geeyena ma jiro, halkii lagu xidhay bay ku jiraan. Dadkii waxa lagu xidhayna waa suuli qof uu qodanayay oo inuu ku kaasho oo uu saxadaysa doonayay wey.
Markaa Ibraahim, bal ugu dambayntii, haddii ay leeyihiin qolooyinkii maamulkiina meeshan ka guura, idinkiina aad leedihiin dadkii barakacayaasha aana ma guurayno, suuliyadii laysku haysto, muxuu markaa xalku yahay? Xalka maxaad u aragtaan?
De annagu waxaan leenahay dowladda waxaan arrinta kolley dowlad baa jirto oo dowladda ka gaabinaysa, waa inay dowladdu soo gaadho oo arrintaa dadka loo kala jiheeyo. Kolley ahaan annagu waxaan leenahay halkaa dadku imaka aan joogno sabab lagaga raraaba ma jirto. Wixii lagaga raraa waa cadaalad xumaan u arkaynaa. Dadka meeshoodii ha loo daayo. Cidda kale ee la sheegayo dee dhul bannaan oo kale hadduu jiro iyagu garanay ha geeyaan, laakiin dadkan halkooda in laga raro annagu waxaan arkaynaa saas cadaalad xumo.
Sidoo kale waxaa maanta xarunta maamulka gobolka Awdal ka socday shirar gogooso oo ay albaabadu xidhan yihiin, kuwaas oo lagaga arrinsanayay xiisadan. Waxaana gabagabadii shirarkaasi ka soo baxday in deegaanadaasi loo diro wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, islamarkaana ay ku wehelin doonaan saraakiil dhinaca ciidanka militariga iyo ciidanka booliska. Ujeeddada wafdigan loo diray ayaana waxaa lagu macnaynayaa inay tahay mid salka ku haysa sidii xiisadaasi ay xal ugu heli lahaayeen. Cabdalla Cali Yuusuf, magaalada Boorama.